Muuse maalintii la dooranayey, wallaahi maalkaygaa ku doortay, wallaahi $100 muu hay Muuse. Waka isaga iga markhaatiya, haddeer wuu daawanayaa. Wallaahi gurigaaga ii buu igu yidhi markaa kaashkii dhameeyey. Sheekh Dirir qur-aankiisu kuma jira miyaaniyo Arab waxna kala badbaadiya. Somaliland waxbaynu ka faa'iidnay, waxaynu ka faa'iidnay afmiishaarnimada, qof walba siduu doonayo inuu hadlo, xishood la'aanta. Ma waxaan intaa ma ka faa'iidnay?
Weliba tuuganimadaa dheer.
Waxa weeye caawadaasaynu joogno, imis hoobiyo iyo biyan baa dhacayay. Dadka wax xaq darani dadka kuma dhaca. Xafladdiina inoo qabsoonta, kuwo dambana way qabsoomi doonaan. 32 sanaynu Israa'iil cuqdada ka biya tolkiin, mid baaba ku sii siyaaday hor leh. Haddeer waad daawatee social media, iyagaa ciil qaba, iyagaa muusanaabaya. Waxaynu qaban lahaynba iyagaa inooga horreeyeyba. Muusanowga iyagaa inooga horreeyey, hanjabaaddii iyagaa inooga horreeya, cabashadana iyagaa inooga horreeya. Muxuu yidhi Muuse isaga iyo taliyihiisa Baasto? Maxaa magaciisa muxuu ahaa? Nuux Baasto. Maya, aan Nuux nidhaahno, waxba ya nacaaye, aan Nuux nidhaahno. Nuux wuxuu yidhi maalintuu soo tagay, Hargeysa ka soo tagayey, awal waanu tudhaynay, iminkaan dib baanu dib u tudhi mayno. Hadalkaa ma yidhi mise anaa? Okay, waa mar isagaa laga hayaa waxaan raga dagaalamaynaa, mar isagaa laga hayaa turi maayo. Haddana madaxweynihiisibaa qaylaya, wuxuu ku leeyahay ciidanku waa isdifaaco, labaa laga dilay. War madaxweyne, war Muuse, eeg markaas si u eegtaan, Muuse innaga cadow inaguma aha. Horta inaa wax fahantaan oo maskixiyan u fakartaan isku daya. Muuse innaga cadow inaguma aha, kuwa uu sheeganayuu cadow ku yahay. Wuxuu cadow ugu yahay 32 sanaa been lagu dhaqay, 32 sano baa been lagu dhaqay. Horta reer Sheekh Isxaaq wadaad ma leh, oo nabadoon ma leh, oo suldaan ma leh. Dee hadday wuxuun leeyihiin, wuxuun hadday leeyihiin, wuxuu waadaduna way isqaban lahaayeen. Laakiin hadda maxaa inoo cad? Hadda Sheekh Mustafe Ilaahay darti baanu jeclaa, laakiin diintiisu mar haddayna xaqdarrada sheegayn, diintii Sheekh Mustafa yaqaan yaanu iska dayin. Nin qur-aanka aad u akhriyo awow inooho Sheekh la yidhaha maaragtay. In yar in yar, hadal hadalkama dheere. Nin Sheekh Dir la yidhaahdo qur-aanka fasiraaddiisa aad ugu dheeraya maaragtay. Bal muu arabkaanu isku dhimanayno wuxuu sheego hadday diintiisu wax taqaan oo diintiisu misaxa tahay. Maxaynu idhahnaa haddaynu dhibaantanahayna? Arab bayna dhalay, Arab bayna dhalay baynu dhahaa soma. Sheekh Mustafe ninka leedo may waa ganacsade, ganacsiga ugu badanee Hargeysuu leeyahay, wuu danaysanaya. Bal Sheekh Mustafa isaga qiil baaban u haynaaye, isagu waa cadowga gudaha loo bixiyey qoladooda, oo isagu saasuuba u baqayaa diintaanu u sheegi karayn, oo isagu waxaaba laga yaabaa inuu danaystay. Inkastoo Muuse inagu yidhi SNM-ta buu ahaa. War wax walaad la yidhahdaa ma jiraan. Hadduu SNM-ta khayr bay qabanaysa, dowlad Soomaaliyeed bay la dagaalamaysay, xaq iyo xaqdarrana. Alaana Hargeysa guriga uu degan yahay Muuse Maxamed Siyaad Barraa lahaa. Dhammaan siyaasiyiinta reer Sheekh Isaaq oo dhan guryahay degan yihiin waxaa iska lahaa Maxamed Siyaad Barre, waa wuxuu dhisay. Bal iyaga maxaa looga aayay? Haddeer iminka tusaala idiin sheegaya, Somaliland bay inoo joogtay soo maaha? Dilka hoose ay waddo markaan ka tagno, ilaa 100 nin baa lama yaqaan ku dhintee.
Nin baa waxay naga maqan yihiin lama garanayo. Boqolkaa iskama daaba. Tusaalaan kuu idiin sheegayaa. Somaliland hadeer Somaliland Laascaanood baa ka tali jiray. Meesha cashuurta lagu qaado anaa lahaa oo waa meeshaa kiradaade. Ma dowlad rasmiyaa guri kiraa degtaa? Eeg, meel Isaaq degan yahay oo aan lacagta laga bedelin miyay jirtaa? Dee Laascanood hadday Somaliland horta lacagtay bedelan lahayd. Alaana Soomaaligii baynu qaadanaa, waa ogtiin. Annaga, aniga iyo dadkii ila amba Somaliland baan ahay, soo ma ahayn? In badan baa idinka hor imi. Fikirkaa idinka hor imi wuxuu ahaa reerkan cuqdaduna ha ka bacdo, dee dowladduna mar walbay hagaagaysaa. Kii fuula reerku ganacsiga horta meesha u fuulaa.